Qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay howlgalka Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish xukuumadda Puntland ay kula jirto ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna askartani ay sheegeen inay ka cabanayaan guddiga taakulaynta ciidamada Puntland. Waxay sidoo kale ciidamadan ay xirteen wadada hormarta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in aan wax caafimaad ah iyo daryeel toonna aan loo qaban. Ciidamada dibadbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dayacay ayna haysato xaalad adag oo dhinaca nolosha iyo daryeel la'aana, waxayna ku eedeeyeen guddiga taakulaynta loo xilsaaray in ay lunsadeen dhaqaalihii iyaga loogu talagalay, taasi oo ay ka cabanayaan. Askartan kusoo dhaawacantay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa ka codsaday madaxda sare ee Puntland in arrintooda hoos loo eego, ayna helaan daryeel caafimaad iyo ka warhayn joogta oo markaasi ay u baahan yihiin.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaasaanu joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaada ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaaga muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibkay sheegay waa run. Waxaana ciidanka daraawiishta Puntland oo Calmiskaa ku soo dhaawacmay, intaasoo dhibaataana ka soo gaartay. Halkan markiina la keenay waxaan ugu nimay caafimaad darro, daryeel la'aan, wax guddi la yidhaahdo iyo wax dowladda ka socda oo wax noo qabtay oo waxna taray inaysan jirin baan halkaan ka caddaynayaa. Saakana waxa weeye halkaasaa noo xidhan.
Kadib markii ciidamadan kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ayaa waxaa isla markiiba u tegey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kaasi oo la shiray islamarkaasina xaliyey cabashadii ay ka cabanayeen, waxaana la sheegay in la furay waddadii ay xirteen askartani. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si deg dega loo gaarsiiyey cabashada askartan dhaawaca ah ayaa amar deg dega ku bixiyey in askartaasi loo soo qaado magaalada Garowe si loo hubiyo xaaladooda caafimaad, sidoo kalena looga warhayo xaaladooda guud, maadaama ay yihiin askar usoo dhaawacantay ilaalinta iyo difaaca deegaanada Puntland iyo dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxdaasi. Sida aanu xogta ku helayno, Deni ayaa si kulul u canaantay xubnaha guddiga taakulaynta ee eedeynta loo jeediyey, waxaana uu faray in ay ka shaqeeyaan xaluhelidda cabashada askarta dhaawacyada qaba, kana shaqeeyaan sidii askartaasi loo soo wareejin lahaa looguna soo wareejin lahaa Garowe ee caasimadda Puntland oo haatan madaxweyne Deni uu ku sugan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet baahitira ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.